لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas inuu yidhi: mara nebiy, nebigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam biimra'atin, haween ayuu soo maray, haweentaasoo tabkii booyeysa, cinda qabrin, qabri agtiisa ku booyeysa wa oo canug yar baa ka dhinta baa la yidhi. Marka canugaas qabrigii lagu duugay ayay ku dul ooyeysay. Marka haddii qofka laga dhintana inuu qayliyo waa ka xaaraam, oo ooyinta waa la ogolyaha saan soo marnay, laakiin waa haddaysa qaylo wadan. Marka waa munkar wey in la ooyahay oo la baroortaa lama ogola. Nebigu munkarkaas buu radinayo. Faqaala nebigu lahaa, haweentii wuxuu u yidhi: ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq, wasbirii, sabarna ayuu yidhi. Ko Ilaahay caradiisa ka baq, haddii aada sabrin sabarna si ajir aad u hesho wey. Faqaalad haweentii waxay nebiga ku tiri: ilayka canii, iga dheeraaw bay tiri wey, iga dheeraaw, fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadayda yaa laguguma asiibina wey. Adiga waa gartaa oo musiibaan kugu dhicine, iga tagay tiri, warkaaga ma rabee wey. Waayaha riwaayada Bukhaari waxay kaloo ahayd: yaa adiga musiibo khaali baad ka tahaye, fa innaka khuluwun min musiibatii wey, musiibadeeda khaali baad ka tahay, iga tag bay tiri wey. Riwaayo kale waxaa ku sugnaad: aniga musiibadeeda ma u aaba yeelayside, iga tag wey, saasay tiri wey. Riwaayo kale waxay ahayd: haddii lagu asiibi lahaa oo dhibaatada haysoo kale ay kugu dhici lahayd, waa ay cudri lahayd wey. Saas bay tiri. Walam tacrifuu, nabiga xaal aysan garan ayayna tiri wey. Hadalkaasay nabiga kula khidaabtay ayadiyo ninkan inuu nebiga yahaba aan garanayn wey. Faqiila laha, markaasaa haweentii waxaa loo yidhi, waaya oo nin baa soo maray, markaa wuxuu yidhi: ma taqaanaa ninka aad la hadlaysid wey? Markaasay tiri: maya wey. Markaaba wuxuu yidhi: yahoy, waa nebigii wey. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: innahu rajulku annabiyu, nebigu buu ahay baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muslim riwaayadiisa markaa waxay tiri: waxaa qabtay mowd oo kale wey, kurba daran baa asiibta wey. Markay ogaatay hadalkaas xun waxa ay ku hadashay inuu nebigu yahay sala allahu calayhi wasalam, xishood iyo haybo daraaddeeda ayaa waxa u qabtay mowd oo kale wey. Nebigii marka aadi faatad, nebigii ayay u tagtay. Faatad, waxay tagtay baaba nebiyi, nebiga albaabkiisay tagtay sala allahu calayhi wasalam, say cudur daarata wey. Oo kowdii hore markii nebigii waaye la yidhi, waxay isdareensiisay cabsi iyo haybo, waxayna suuraysatay inuu leeyahay dad oo waardiye ah wey, waardiye iyo inuu leeyahay, sidaas bay suuraysata wey. Nebiga albaabkiisay tagta marka, falam tajid cindahu, nebiga agtiisa kama aysan helin, bawaabiina, ididjoogayaashii kama aysan helin wey. Wax ididjooga ahba agtiisa kama aysan helin wey. Oo waxay suuraysatay wax ka bedelan bay arrinkii ku ogaatay. Faqaalad, markaas waxay tiri markay nebiga u tagtay: lam acrifka, kuma aanan garan. Waay riwaayo kale: wallaahi maa caraftuka, kuma aanan garan bay tiri rasuulka Ilaahayow. Waaya faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaasa riwaayo kale caddaysee: haddaan sabrahayaa, iina cudur daari tiriyo, wixii hore iga cudurdaar rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa in kalama ahe asabru, sabarka wey, sabarka ajirka laga helayaaye, cinda sadmati, dhicidda agteeda ayuu ahaaday, sadmadii aluulaa ee horeysa wey. Qofka markay musiibadu ay ku dhacdo, yaa markaas hadduu sabro ayuu ajir helayaa. Hadduu markaas sabri waayo, yaa hadda wax badan haddaad joogto adaaba dan u sabraya moogsoontaa taa marka ajirka heli maysido. Marka nabigu wuxuu leeyahay: cudurdaarashada ka tag, anigu Ilaahay keyrkiisa uma caroodo, laakiin fiiri nafsadaada sad ajarkii weynaa aada uga tabsiisa, fiiri wey. Waaya oo ajarkii weynaad waxaad isku dhaafsiisay markii musiibadu kugu dhacday ayaadan sabrin haddow, taas fiiri buu leeyahay.
Aniga waxaas ka xanaaqi maayo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, nebigu wuxuu soo maray haween, haweentaasoo tabkii booyeysa, calaa sabiyin, liajli sabiyin, sabi daraaddiisa u ooyeysa, sabigaasoo lahaayada u sugnaada. Wa xadiidka marka maxalushaahidku waxa weeye baabkii sabarkan ku jirnaye, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Musiibada qofka markay ku dhacdo, markuu ajarka ka helayo, markay musiibadii ku dhacdo hadduu sabro wey, haddii kalese waxa waaye eber wa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, wa xadiidu lqudsi: maa licabadii, addoonkayga uma sugnaanin, addoonkii alla mu'mini ee mu'minka ahaa uguma sugnaanin, cindii, aniga agtayda, jazaaun, amaalmarin uguma sugnaanin wey. Addoonkayga mu'minka agtiisa amaalmarin uguma sugnaanin, idaa qabaltu, haddaan qibdoodo, safiyahu, midka uu jecel yahay haddaan qibdoodo, min ahli dunyaa, adduunyada ahalkeeda, ahalkaas xaggiisana xaal uu ka ahaaday safigaasi wey. Uma markaa ka bacdina ixtasabahu, uu ajir xubsuubsado ya oo uu ka rajeeyo hawaab inaan siinayo ou rajeeyo yaa oona sabro, waayo agteeda amaal uguma sugnaanin ilaa aljannatu, janno maahane, janno maahane wax kale oo amaal ah agteeda uguma sugnaanin wey. Wax kale iga heli maayo oon jannadaas qiimaha badan aan ahayn wey. Macnaha janna wax ka sokeeya ku amaal marin maayo wa. Marka waxaa laga wadaa jannada macnaha inuu galo maca naajiina, iyadoon waxba taaban, naar iyo wax isagoon soo maray inuu galo waaya. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu baa wariyey. Uma ixtasabahu, hada maxalu tarjamati wey. Waa kaas, waa in la sabro oo waa kaas. Uma ixtasabahu ku dhahaya bian yarjuwa hawaabahu, waa inuu rajeeyo, wayadakhirahu cinda Allaahi. Wadalika yunbiu, wuxuu ka warramayaa, can asabri watasliim wey, inuu sabro oo Ilaahay nafsadiisa u hogaamiyo. Waa ka rawahu Albukhaariyu. Marka qof aad jeceshahay haddii uu dhinto oo aad sabarto, cajaa'ibaadkaasay leedahay, waa janno wey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey annaha Caaisha sa'alad rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inay ka su-aashay, sala allahu calayh wasalam, can idaacuuni, can shani daacuuni, daacuunka shanigiisa inay ka su-aasho wey. Waaya, daacuun marka muxuu yahay? Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisu, kamaa yu'khadu min alaxaadiidi, sida laga qaadanayo, waaya, batharun waa finbarbaar weeye, mu'limun ee xanuujinaya. Batharun waa finbarbaaryaal, macnaha waa finan. Finbarbaar maxaa u leeyahay? Batharun waa finan, mu'limun ee xanuujinaya, yakhruju haaliban, sida badan ka soo baxaya, fil aabaadi, kilkilaha ka soo baxaya, maca lahabin, holac iyo waswidaadin, madow miciisana soo baxaya, xawaalayhi, geesihiisu ay madoobaanayaan, iyo wa khafaqaani alqalbi, wamaqa khafaqaani alqalbi, wadnaha garaaciisa miciisana ka soo baxaya, walqa iyo matag wey. Wadna garaac iyo matagna qofku waa keenaya. Waaya, waa jirada sidaas ah. Fa akhbara nabigu ho Caaisha wuxuu u sheegay annahu daacuunku kaana inuu ahay cadaaban, cadaab inuu ahaa wey, cadaabkaasoo yabcahuhu llahu tacaala, Ilaahay uu ku soo dirayo, calaa man, duul korkiisa Ilaahay uu ku soo dirayo, mankaasoo yashaau, Ilaahay uu doonayo. Ilaahay qoladuu doono yaa cudur uu ku soo diro ayuu ahaa, oo ah gaal ama qof Ilaahay ku caasiyey dembi kabiire ah ama maahane macaasi sagiiraah oo la daa'imo, dadkaasuu Ilaahay ku soo diri jira wey. Waa cadaab Ilaahay dadka uu ku soo diri jira wey. Laakiin dehe wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, hu daacuunkii raxmatan, naxariis baa Ilaahay ka yeela, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah yaa ayaa Ilaahay naxariis uga dhiga wey. Dadka mu'miniinta waxaa laga wadaa waa dadka aan kabiirada aan korin, sagiiradana aan daa'imin. Dadka mu'miniinta oo fiicfiican yaa ayaa Ilaahay raxmad buu uga dhiga. Raxmad markaas soo uga dhiga waa kan wuxuu leeyahay: falaysa min cabdin, falaysa cabdun, addoon ma ahaanin, addoonkaasoo yaqacu fi daacuuni, daacuunku dhacaya. Falaysa min cabdin, addoon ma ahaanin, cabdigaasoo yaqacu, macnaha Ku dhacaya fi daacuni, fii maxalli daacuni, daacuunka maxalkiisa ku dhacaya. Macnaa addoon laga helaya ma jiro meeshii daacuunka uu ku dhacay. Magaaladan kale maalan ba daacuun ku dhacay, marka addoon magaaladaas laga helaya ma jiro oo fa yamkuthu fii baladihi, magaaladiisa ku nagaanaya, saabiran mid sabraya xaal uu yahna ku nagaanaya, magaaladaas daacuunka uu ku dhacay ku nagaanaya, saabiran mid sabraya xaal uu yahna ku nagaanaya, ku sabraya waxa ku degay asaga ama magaaladiisaba ku degay, muxtasiban mid ajir xusuubsanaya xaal uu yahana ku nagaanaya, ajir xusuubsanaya, Ilaahay ka rajaynaya ajar iyo thawaab. Maxaa yeele haddii musiibo dhacdo yaa ee aad ku sabarta ajir baad helaysaa. Yaclamu xaal uu ogyahana ku nagaanaya annahu shanihi laa yusiibuhu inuuyan asiibayn ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qora maahane wey. Og haddana yaa inuuyan ku dhacin ilaa Ilaahay wuxuu u qora maahane wey. Addoon oo magaaladaas ku dhacaya ma jiro nagaanayana, ilaa hadduu jiraba kaana lahu waxaa u ahaanaya milu ajri shahiidi, shahiid ajirkiisoo kale wey. Qof shahiida ajirkiisoo kale uu yeelanaya. Wain maata bikayri daacuuni, daacuun keyrkiis hadduu doona ku dhinta wey, ya xataa yuusaba daacuun ku dhicinba asagii shahiid ajirkiisoo kale uu yeelanaya. Marka fiiri hadde, haddii ajru shahiid lagu helay, ya miyuusan raxmad ahayn wey? Waaya, waa kaas. Marka wuxuu leeyahay, waayahay, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ana asaabira fi daacuuni, daacuunka qofka ku sabra, almutasifa bisifaati lmadkuurati, ya'manu inuu ka aamin noqonayo ya min fataani alqabri, qabriga kuwa ku fidneeya inuu ka aamin noqonayo. Waaya, saasuu leeyahay. Maxaa yeele shahiid hadduu yahay cidna taaban maysa. Rawahu xadiidka Albukhaariyu baa bariyey. Saabiran muxtasiban, wahada mowdicu tarjamati wey. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wariyey qaala anahu qaala, Anas bin Maalik inuu yidhi: samictu waxaan maqlaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaal u odhanaya ayaan maqlay. Waaya, samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanayo: ina Allaha Ilaahay qaala wuxuu yidhi, Ilaahay xadiid alqudsi waa, ida btalaytu cabadii, addoonkayga haddaan imtixaano, waaya, addoonkayga haddaan imtixaano, dhibaato aan qoorta u geliyo, ida btalaytu cabadii, addoonkayga haddaan imtixaano, bixabiibatayhi, biakhdi xabiibatayhi, labadiisii la jeclaay qaadidoodana aan ku imtixaano. Labada la jeclaay, labada indhooda laga wadaa. Waay, addoonkayga haddaan imtixaano oon aan ku imtixaano indhala-aantaas, oo fasabara markaas ou sabro, cawadtuhu, addoonka waxaan bedel siinayaa, minhumaa, labadaas xabiiba xaggooda waxaan ka bedel siinayaa, aljannata, jannada wey, jannaan u dhaafinayaa. Ya yuriidu nabigu yuriidu Ilaahay wuxuu ka wadaa xabiibatayhidaas caynayhi, labada indhooduu ka wadaa. Rawahu xadiidka Albukhaari baa wariyey. Marka labada indhood waxaa loo khaas yeelayaa liannahumaa axabu acdaa'i linsaani ilayhi wey, qofka xibnihiisa kuwa loogu jacayl badan yaha kaas. Xadiid kale wuxuu ahaa Ilaahay inuu yidhi: man adhabtu xabiibatayhi, labada uu jecel yahay qofkii aan ka qaado, fa sabara sabra, waxtasaba ajran na xusubsada, lam arda lahu hawaaban, hawaab uga raalli noqon maayo oo duuna aljannati, janna ka sokeeya wey. Waaya, wawajhu hada aljazaa'i, jazahan oo laleeyahay qofkii indhaha laga qaado janna lagu amaalmarinaya, wax kale lagu amaalmarin mahayo, wax ka sokeeya lagu amaalmarinayo, wejkiisu waxa weeye anna faaqidaha, waaya, labada indhood qofka waaya, yaa xabiisun wey, waa qof xabisan. Yaa fadunyaa, adduunyaduna sijnuhu waa xabiskiisii, xataa yadkhula aljannata, jannada ilaa uu ka galo. Waa qof adduunyada ku xabisan buu noqonaya. Waaya, marka fiiri, fasabara, wahada mowdicu tarjamati. Can Cadaa ibni Rabaaxin, can Cadaa ibni Abi Rabaaxin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Cadda la yidhaha inuu yidhi: qaala liya bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu ii yidhi.
Alaa uriika, miyaanan ku tusinayn caddow, imra'atan, haween miyaanan ku tusinayn, haweentaasoo min ahli jannati, jannada ahlkeedana ka ahaata? Haween ahlu janna miyaanan ku tusinayn? Qultu, waxaan idhi haddaan caddo ahay, balaa, inaad tusinaysa iska daa, itusi. Qaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: haadihi, midaan, almar'atu ee haweenta ah, asawdaaw ee madow, atat nabiya, nebiga ayay u timaaday, sala allahu calayhi wasalam, nebigay u timaada. Waqaalad, waxayna tidhi: innii aniga usracu, waa lay suuxiyaa, rasuulka Ilaahayo, cilladaas oo suuxdinta ayaan qabaa. Wa innii aniguna atakashafu, waan cawro faydmaa yaa, oo markii aan suuxo cawradeeda bannaanka isaga soo baxaysa wey. Ee fadcullaaha tacaala, Ilaahay lii aniga ii bari wey, Ilaahay inuu iga qaado yaa suuxdintan oo ay ka dhalanayso cawra faydanku, yaa Ilaahay iga bari, Ilaahay inuu iga qaado wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddaad doontid, sabartii, waad sabraysaa, haddaad sabartana, walaakin ljannatu, janna ayaana kuu sugnaatay, janna lagugu amaalmarinayaa waaye. Wain shi'ti, haddaad doontidna, dacuutullaaha, Ilaahay baan waxaan kaaga baryahayaa, tacaala, Ilaahay korahaya, an yucaafiya ki inuu ku caafimaadiyo. Qaalad, faqaalad, waxay tidhi: asbiru, waan sabrahayaa horta wey, horta suuxdinta waa ku sabrahaya, maxaa yeele waa shay nafsadda u laabanaya. Waayahay. Waqaalad, waxay tidhi haddana: innii anugu atakashafu, waan cawro faydmaa, ee fadcullaaha lii, Ilaahay waxaad aniga iga barisaa, allaa atakashafa, inaan cawro faydmin, markaan suuxo inaysan cawradu iga faydmin, Ilaahay iga bari. Waayahay, waa waxa Ilaahay xaqiisa, maxaa yeele haweenta waxaa la amray inay jirkeeda dhammaantiisa ay asturto, maxaa yeele waa cawro wey. Marka waa wax xaq Ilaahay ah, xaqa Ilaahay inaana ku tuman, Ilaahay iga bari wey. Fadacaa nabigu lahaa, gabadhii ayuu u bariyey. Fadacaa nabigu lahaa, gabadhii Ilaahay wuxuu uga bariyey allaa tatakashafa, inaysan cawro faydmin wa. Fa hiya, marka gabadhaasi, min ahliljannati bay ka mid tahay, biwacdi saadiq almasduuq wey, midkii runta sheegaya loona runta sheegaya yabohiisii wey. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya dadka suuxdimaha qaba kuna sabra inay ahlu janno yihiin, se nebigu arrintaas ka warramay sala allahu alay wasalam. Can Abi Cabdiraxmaan ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Mascuudin ahay, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, inuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud inuu yidhi: kaannii, waaba anigiio, anduru, fiirinaya, ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay intii ka waaban oo fiirinaya, sala allahu calayhi wasalam, yaxkii, nebigu xaal uu ka warramayo oo uu jilayo, uu ka xikaaye sheegayo, nebiya nebi, nebigaasoo min alambiyaai ka ahaaday, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaashiisa iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisu, calayhim, ambiyada korkooda ha ahaatee wey. Waxaad u moodaa inaan fiirinayo rasuulka Ilaahay oo Nebi Maxamed ah, asagiyoo jilaya oo ka xikaaye sheegaya nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida wey, nebigaasoo day darabahu qowmuhu, qoomkiisu ay garaaceen, qoomkiisu ay garaaceen oo fa adamowhu, ay ka dhiijiyeen wey, ay ka dhiijiyeen wey. Wa huwana xaal nabiga sala allahu calayhi wasalam oo laga xikaaye sheegayo ama rasuulka oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam yamsaxu dama, dhiig uu masaxayo, can wejhi, wejigiisa xaggiisana uu ka masaxayo waaya oo nabiga laga xikaaye sheegayo wejigiisa ayuu dhiig ka masaxayay, ama nebiga xikaaye sheegayo Nebi Maxamed ah ayaa wejigiisa ayuu dhiig ka masaxayay sala allahu calayh wasalam. Wayaquulu, ouna leeyahay: allaahuma kfir liqowmi. Wayaquulu, ouna leeyahay nabigaas laga xikaaye sheegayo ama nabigeennaba uu leeyahay: allaahuma kfir liqowmi, ilaahu qowmkayga u dhaafa, inahum ayaku laa yaclamuuna, waxba garan mahayaanigu. Horta nebigaas hore waxay u badinayaan oo laga xikaayo sheegayo inuu yahay Nebiyullaahi Nuux inuu yahay, sidaasaa loo badinaya waaye. Wadalika anabiyu lmaxkiyu huwa Nuuxun waaye. Nabiga xikaaye sheegayana waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo waaya. Xikaaye sheegidda waxaa laga wadaa wuxuu la yimaaday midka wax xikaayoonaya, wuxuu la yimaaday nebigaas hore wixii u dhacay ayuu la yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Ataa Bificlin mila ficli dalika annabiyi almaxkiyi ficluhu. Wuxuu nabigeenu la yimaaday sala allahu calayh wasalam ficil oo lamida nebiga ficilkiisa la jilahayoo kale wey. Waaya oo waad ogeedoo nabigeena sala allahu calayh wasalam Uxud waa tii la daqray, iligtii waa tii laga jabshay, rabaaciyada waa tii laga jabshay. Yaa waayahay, iligtaas rabaaciyada ah waa tii laga jabshay. Kow, markii laga jabshay la daqrana, yaa wuxuu sameeyey haddee waa tii la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi, waa tii la yidhi. Ululcasmiga Nabiyullaahi Nuux ayaa ka mid ahaa. Marka wuxuu soo qaatay Nabiyullaahi Nuux sidii loo galay iyo sida uu dul qaadanayay ayuu nabigu soo qaatay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaa ka warbixinaya Cabdullaahi bin Mascuud, wuxuu leeyahay waxaad u mooddaa inaan nabiga fiirinaya sala allahu calayh wasalam asagiioo yaa samaynaya, yaa asagiioo samaynaya nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida sida uu sameeyey oo qoomkiisu ay garaaceen, yaa oo markaasna ay dhiig ka keeneen oo Nabiyullaahi Nuux ah wey. Markuu ficilka uu nabigu uu samaynahayey, nabiga hore ficilkiisa uu samaynahayey, nabiga sala allahu calayh wasalam wejigiisa ayuu dhiig ka tirahayay. Waaya ama nabigaas horoo laga xikaayo sheegahayo yaa ayaa wejigiisa dhiig ka tirahayey. Waaya wuxuu uga tirahayaa hadda dhiigu dhulka hadduu gaaro ummadda waa la halaajinaya, nabigaas ummadda loo soo diray waa la halaajinayaa. Markaasuu wuxuuna odhanayay intuu ka qabo sabar iyo dulqaad uu ka qabo, wuxuu odhanayay allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Waaye marka nabiga horaa loo badinaya allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, wuxuu odhanaya nabiga hore saasay u badinayaan. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay waxaad u moodaa nabiga markii inta la daqray uu nabiga hore uu isku sabrinahayey, yaa nabiga horeo sida asaga loo galayoo kale loo galay markuu isku sabrinahayey, yaa nabiga horeo la garaacay oo dhibaatada loo geystay, yaa oo sabray oo saa dadka ugu duceeyey, yaa markii uu isku sabrinahayey oo ficilkiisoo kale uu samaynahayey inaan u jeeda ayaad u moodaa ayuu leeyahay. Marka fiiri wey sida uu sabrahayay nabiga sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamedna asna waa la mid soo uu sabrahaya, fiiri wey. Marka waa ka ku dhahaya wa fii hadihi ljumlati waxaa ku sugan anwaacun oo min asabri walxikami wey. Alawalu annahu masaxa damahu, dhiiggiisuu masaxay, lianlaa yusiiba alarda, sousan u asiibin oo fayaxila bihim ilbalaa'u, balaayo markaas ay qoladaas ku degta wey. Haddana athani fainahu qaabala jahlahum, jahligooda wuxuu u muqaabaleeyey bifadlihi, fadligiisa wey. Fadacaa lahum bilgufraani, dembidayn ayuuna ugu duceeyey iyo waxyaalo kale wey. Haddana ficilkii xumay ou sameeyeenna wuxuu uga cudur daaray cilmi la'aan wey, cilmi la'aan buu uga cudur daara wey. Ilaah cilmigeysan ahayn buu yidhi, saas ima galeen, iskaga dhaaf wey. Can Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can nabi, nabiga xaggiisana waxay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam, ya qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibayo, min nasabin, dhib ma asiibayo, muslimka dhib ma asiibayo ko, walaa wasabin, jiro daa'imihuna ma asiibayso. Wasabka waa wajacun daa'imun wey, kaas ayaa midkaa hore yaa ayaa caamsan, kanaa khaasan, macnaa kan baa khaasan. Walaa wasabin, jiro daa'imihuna ma asiibayso, walaa hamin, murugna asiibi mayso, walaa xasanin, tiiraanyana ma asiibayso. Murug iyo tiiraanya maxay kala yihiin? Midka hore yaa waa waxa soo socda qofku inuu ka tiiraanyoodo, xasankuna wax soo tegay inuu qofku ka tiiraanyoodo wey. Walaa adan, dhibna asiibi mahayo, waa wax alla wixii nafsaddu ay dhibsanayso, wixii hore asaga ka camsan. Walaa hamin, murugna asiibi mayso. Hamiga xusnigii aan soo marna asaga ka xeel dheer wey.
Oo waa xusniga daran baa qamiga la yidhaahdaa. Xataa shawkatu, xataa qodax ma asiibayso oo yushaakuhaa qofka muslimka ah lagu mudahayo, xataa qofka muslimka qodax yaa ma mudayso wey. Ilaa intaas wax ka mida qofka muslimka hadday ku dhacaan, kafara allaahu, Ilaahay wuxuu ku asturayaa, bihaa bisababihaa, madkuuraadda sababtooda Ilaahay wuxuu ku asturayaa, min khadaayaahu, gefafyaashiisa ayaa Ilaahay ku asturayaa. Waaya, oo dembiga ayaa loogu dhaafahayaa, dembiga ayaa loogu dhaafahayaa. Waa dembiga oo sakiirada ah waayahay, oo haddana xuquuq binu aadam aan shaqa ku lahayn. Ko saas culamada qayb kada ku fasiraya. Kuwana waxay leeyihiin dembiga dhan bay asturhayaan, maca alkabaa'irta, maca binu aadamka xaqiisa, kulli waa dhaafaya, waa lagu dhaafaya. Muttafaqun calayh. Walwasabu, wasabku, almaradu, waa jirada wey, waa jirada aan daa'imka ahayn wey. Macnaa waxaan rabaa wasabku waa jirada daa'imkaan rabaa, walaa wasabintii dambe waa jirada daa'imka waatay aheed. Marka fiiri waaya, qofka muslimkaa wax alla wixii ku dhaca yaa waayahay dembiga ayaa looga dhaafaya kaas. Waxaa laakiin la rabaa qofku inuu sabro, saasaa loo baahan yahay. Waa ka odhanaya, waxaa la wariyey ana jundiyan daraba bacd alcaarifiin, nin oo booliska ka mid ah ayaa culimmada fagaatay oo aad iyo aad Ilaahay u yaqaana qayb ka mida ayuu garaaca, wahuwa laa yacrifu, asagoo na oqoon. Faqiila, markaasa waxaa loo yidhi, inahu fulaanu, war waa hebel. Askarigaa la war ninkaad garaacda waa hebel wey. Facaada ilayhi, oo u soo laabta shiiqii, muctadiran, asagoo cudur daaranaya. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, innii qad abra'tu dimataka, war dimadaada waan beri yeela, wa dacawtu laka, waana aan kuu duceeyaba, lamaa darabtanii, markaad garaacday ayaanba kuu duceeya. Faqaala, askarigii wuxuu yidhi, wakayfa daaka, oo saa igu ducaysa? Qaala, wuxuu yidhi sheekhii, liannaka kunta, waxaad ahaatay, sababan, sababaad waxaad u noqotay, lidukhuuli aljannata, jannada inaan galaan sabab u noqota. Falaa akuunu sababan u ahaan maayo licadaabika, cadaabkaaga in lagu cadaabo sabab u noqon maayo yidhi. Fa akaba cala shaykhi, sheekha ayuu ku kufa wey, waa ku dul dhaca wey, wataaba, waana tooba keena. Wacan ibni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullahi bni Mascuud inuu yidhi, dakhaltu cala nebi, nabiga ayaan u galay sala allahu calayh wasalam, wahuwana xaal nabiga yuucaku la qandhinayo, nabigoo la qandhinayo ayaan u galay, qandho ay nabiga haysta sala allahu calayh wasalam. Faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, innaka adiga tuucaku, waa lagu qandhinayaa, wackan, qandhin, shadiidan, daran, yaa aad iyo aad baa lagu qandhinaya. Oo wuxuu ku gartay nabiga jirkiisa ayuu taabtay sala allahu calayh wasalam, ama calaamooyinkeed ayaa ka muuqanaya. Marka waa su'aalna waa taawo, innaka adiga tuucaku, ma lagu qandhinaya? Waaba lagu qandhinayaahe, wackan shadiidan, qandhin daran wey. Qaala nabigu wuxuu yihi, ajal, nacam, haaw, qandha daran baa haysa waaya. Innii aniga ucaku, waa lay qandhinayaa, kamaa yuucaku rajulaani, laba nin sida loo qandhinayo, labadaas rajuloo minkum xaggiinna ka ahaadeen wey. Laba nin oo adinka in ka mid ah qandhadii qabata oo lagu qandhiyo ayaa aniga laygu qandhinayaa, sidaa buu yidhi. Waa qultu, markaasaa waxaan idhi, daalika kaas oo qandhada la siyaadiye ah, yaa ana laka ajarayni, laba ajir inay kuu sugnaata miyaaw? In ajarka lagu badinayo haddii laba nin qandhadooda lagu qandhinahayo, in ajarka lagu badinahayo oo laba nin ajarkoodoo kale aad yeelanaysa miyaaw? Waaye. Qaala, markaa wuxuu yidhi, daalika kaas, daalika kaas oo daalika kaasi kadaalika, sidaas weeye. Waaya, sidaas buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, ajal, nacam buu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam, daalika kaas oo ah ajirka badnaashadiisa ah, kadaalika, sidaasoo kale weeye, inay qandhadidu zaa'id taha wey. Waaya, waata saasoo isaga ku fasiraya, daalika kaas ajirka badidiisu waaya kadaalika, waaya jirada badnaanshaheeda oo kale weeye.
Maa min muslimin, qof muslima ma jiro kulaha, muslim ma jiro, muslimkaasoo day yusiibuhu adan, dhib uu asiibahayo waaya. Maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yusiibuhu adan, dhib uu asiibahayo ma jiro. Qof muslima oo dhib uu asiibahayo ma jiro. Ka bedel shawkatun, qodax ay asiibayso ma jiro, iyo famaa fowqahaa, wixii ka sii badan wey. Qof muslim ah oo ay asiibayso waayahay dhib oo ah qodax iyo famaa fowqaha wixii ka sii yar ma jiro wey. Ilaa kafara allaahu, ilaahay wuxuu ku asturayaa, bihaa musiibadaas, sayi'aatihi, gafiyaashiisu ilaahay ku asturayaa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yusiibuhu adan, dhib uu asiibayo, shawkatun, qodax ay asiibayso, iyo famaa fowqahaa, qodaxdaas wixii ka sii yar ay asiibayso ma jiro. Waaye macnaha waxay uga koraysaa yaraanta. Ilaa hadduuba jiraba, kafara allaahu, ilaahay wuxuu ku asturayaa, bihaa musiibadaas, sayi'aatihi, dembiyaashiisa ayaa ilaahay ku asturahaya. Waxudad, waxaana laga hoobinahayaa, canhu, mankaas xaggiisa, dunuubuhu, dembiyaashiisa ayaa laga hoobinahayaa, kamaa sidiibana looga hoobinahayaa, taxudu shajaratu, geedu ay u hoobiso, waraqaha, caleenteeda wey. Geedu say caleenta u hoobisa maaragtay, saasoo kale ayadana dembiga uga hoobinaysaa. Waaya, muttafaqun calayh. Walwacku maqthul xumaa, qandhada kulaylkeeda wey. Wa wahnuhaa lilbadani, jirka ay daciifinaysa wey. Waaya, waqiila waxaa la yidhi alxumaa waa qandhada nafteeda, waa qandhada nafteedana waa lagu sheega. Waa ka marka waxaan haynay sabarkii baan haynaye. Maa min muslimin yusiibuhu adan shawkatun famaa fowqahaa ilaa kafara lahu biha khadaaya sayi'aati iyo waxa ka dambeeya wey. Laakiin waa bishardi in sabar la helo. Waa ka sharca ku dhahaya bishardi sabri iyo wa cadami tabarumi, dharas waa in la waayo, min alqadari, ilaahay qadartiisa laga dharso, iyo wasakhadi minhu, caro oo shaqsiga xaggiisa ka ahaatay, macnaa caro oo qadarka laga caroonahayna waa in la waayo. Saasaa shardi ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala أنه qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man yuriid illaahu, man qofkii yuriid illaahu, ilaahay uu la doono, bihi manka, khayran, khayr kaamila ilaahay uu la doono, adduunka ama aakhiro, yusaba minhu, xaggiisa ayaa laga asiibayaa. Waa laga asiibahayaa, waa laga asiiba. Maxaa laga wadaa? Balaayaa lagu ridahayaa, imaa jirkiisa, imaa maalkiisa, imaa wax uu jecel yahay yaa waay balaayaa baa lagu ridahayaa, si dembigii yaa adduunyada looga dhaqo, si dembigii adduunyada looga dhaqo ayaa balaayadaas lagu ridahayaa. Hadduusan dembi lahaynna aakhira la rabaa inuu maqaam weyn ou gaaro. Xadiida waxaa ku sugnaad: almu'minu laa yakhluu min cilatin, qofka mu'minka cilo ka marnaamahayo, aw qilatin, xoola yaraan ka marnaamahayo, aw dillatin, dulli ka marnaamahayo. Hadda wainamaa kaana khayran, musiibadaasu khayr bay noqotaa xaalan marka adduunka la joogo, waa limaa fiihi waxaa ku sugan oo min allaja'i ila almawlaa, ilaahay oo la magangala ah wey. Ilahay baad magangelaysa, ara ilaahayo baad leedaha. Iyo wa ma'aalan, aakhirana khayr baa ku sugnaaday, waa limaa fiihi waxaa ku sugan oo min takfiiri sayi'aati, dembiyaasha asturitaankoodii ah, aw katbil xasanaati, hadduusan dembi lahayna xasanooyinka qoritaankoodii ah, aw humaa jamiican, ama labadaba ah wey. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu baa wariyey. Wadabaduu yusab ayaa la dabdiyey, yusab ayaa la dabdiyey, waxaa lagu dabdiyey bifatxi saadi wa kasrihaa. Yusab xaggiisaa laga asiibaya waaya, oo yusab marka la yidhaahdo waxa weeye waa majhuul baa loo binaynayaa, ama yusib waaya ilaahay ka asiibee wey, oo markaasna faacil baa loo binaynaya, ilaahay baa dhibaata ku ridahayo wey. Marka fiiri, marka waxaasu ay noqonayaan dhibaatooyinkaas ay khayr u noqonayaanna, laa tansa sharda bishardi sabri wa cadami tamarubi min alqadari wasakhadi minhu, saasa u yaala wey. Waqad basadtu hada almaqaama fi sharxi aladkaar waa ku dhahayo. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala أنه qaala Anas inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yatamanayanna axadukum, axadkiina, almowta, geeri yousa tamanin wey. Qof adinka in kamiduhu yuusa geeri jeclaysan, alla yaa aan dhintaa yuusa dhihin wey, yuusa tamanin wey.
Lidurin, liajli durin, dhib daraadiisana yousan u tamanin dhibkaasuu asaabahu ku dhaca wey. Dhibaato soo gaartay daraaddeeda nafsadiisa ama maalkiisa ama qof uu jecel yahay yaa dhibaato ku dhacday daraaddeeda geeri yuusan u tamanin wey. Maxaa yeelay hadda arrintaas waxay tusinaysaa Ilaahay qadihiisa inuusan raalli ku ahayn wey. Waay laakiin qofku hadduu dhimashada uu u tamaniyo, dhib ku dhacay u tamani mahayo, ee wuxuu u tamaninayaa shawqan liliqaa'i rabbi alcaalamiin, Ilahay inuu la kulmuu rabaa, ama shahaadatan fii sabiili illahi, inuu jidka Ilahay ku shahiidou rabaa, aw liyudfana bibaladin shariifin, ama magaalo wanaagsan in lagu duwow rabaa, aw likhawfi fitnatin fi ddiin, ama diintu inay ka fidnadu ka baqaya, falaa karaahata fiihi wey, wax dhibaataa kuma sugna. Wa calayhi kaas ayaana yuxmalu lagu fasirayaa maa jaaa wixii ka yimaadee can kaiiriina, culimo fara badan xaggooda wey. Fain kaana hadduu ahaado marka man asaabahu duru, dhibaatadu qofkii ku dhacday hadduu ahaaday, laabudda midaan looga maarmayn faacilan mid samaynaya inuu yahay tamanigii wey. Mowdkii inuu tamaniyo haddaan looga maarmayn oo waxaanoo kaloo dhibaatooyinaha ku dhacay uusan u adkaysan karin wey, ya ko falyaqul ha yidhaahdo: Allaahuma alleheeyow, axyini inoole, maa kaanat ilxayaatu, noloshu intay ahaatay, khayran lii, mid ii khayr badan wey, watawafanii, ilaahu i oofso, idaa kaanat ilwafaatu, oofsashadu hadday ahaatay, khayran lii, aniga mid ii khayr badan wa. Sidaas mahay, sidaas ha yidhaahda. Sidaas hadda wuxuu leeyahay xoogaa waxaa ku sugan yaa waayahay arrinta Ilaahay oo loo bandhigaa ku sugan, arrinta oo Ilaahay loo bandhigo ayaa ku sugan. Waa saas, saasaa loo ayaa loo leeyahay ha u yidhahda arrintaas wey. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wakhtalafat asuufiyatu fi lafdali, waayahay bay isku khilaafeen man dalaba alxayaata, waayahay, lima warada min xadiidi duuba liman daala cumruhu waxasuna camaluhu walirajaa'i tawbati waxusni alcamali waxusuuli alamali, aw yadlubu lmowta nadaran ila ashawqi ila Allahi waxusuuli iyo waxusuuli liqanaahu. Ilaahay tafwiidkiisa markasta Ilahay arrinta in loo bandhigaa fiican baa laleeyahay, sida xadiidka uu tusinayo. Xayaato iyo mood midna la jeclaysan maayo, arrinta Ilahay loo bandhigaya saasaa fiican. Waay marka in la sabraa la rabaa. Laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabahu, waa la diiday inuu tamaniyo, waa karaahiyo, waa sabr baa loo baahan yahay. Waa kaas. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Khabaab ibni Arat ahaa magaciisa, radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkaas Khabaab la yidhaha inuu yidhi: shakownaa ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baanu u sheeganay, wahuwana xal rasuulka Ilaahay mutawasidun mid barkimayste uu yahay, burdatan waa yahay macawis mid barkimayste uu yahay, macawistaasoo lahu nabiga u sugnaatay, mid barkimayste uu yahay, fii dililkacbati, kacbada hooskeedana uu ku barkimaysto wey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam asagoo macawis uu leeyaha barkaday oo kacbada hooskeeda ku barkaday ayaa nabiga Ilaahay u sheegana wey. Markaasaa waxaa la caddaynayaa sheegashadii nabiga loo sheeganaya. Faqulnaa waxaan dhahnaa nabiga waxaan ku dhahnay: alaa tastansiru lanaa, miyaadan noo gargaar dalbaynin? Alaa tadcuu lanaa, Ilaahay miyaadan noo baryaynin? Saasaan ku dhahna wey. Oo hadda nimankii nimankii oo gaalada ahaa ayaa aad iyo aad u rafaadiyeen wey. Ku imaadno say u dhibeen waa ku imaan doonaahe. Faqaala rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qad kaana wuxuu ahaa man duulkii qablakum adinka hortiinna ahaaday, yaa kuwii adinka inka horreeyey wuxuu ahaa, qad kaana wuxuu ahaaday man duulkii qabla kaana ahaaday, qad xaqiiqe ah kaana wuxuu ahaaday man duulkii qablakum adinka hortiinna ahaaday wuxuu ahaa yaa yu'khadu rajulu, ninka in la qabanayo, ninka mu'minkaa oo ayaga ka mida in la qabanayo ayuu ahaa, waa la qabanayo. Kaana wuxuu qad kaana wuxuu ahaa waayahay man ay ladiina kuwii qablakum adinka hortiina ahaadeen oo ummadihii ah waxay ahaadeen Yu'khadu rajulu, nin in la qabanahayo oo mu'min oo ayaka ka mid ah ayaa la qaban jira wey. Macnaha wixii iimaan ka yeesho ayaka ka mid ah way qaban jireen wey. Fa yuxfaru lahu, waxaa loo qodahaye, fil ardi, dhulka ayaa loo qodahaye, dhulkaa loo qodahaye. Marka dhulka god looga qodo, fa yujcalu, waxaa la yeelahaya, fiiha, xufradaasaa la yeelahaya, ama fiiha, ardada ayaa la yeelahaya, dhulka ayaa qaarka hoose loo gelinaya waay. Uma yu'taa, waxaa lala imaan jiray, bilminshaari, minshaar baa lala imaan jiray. Minshaar iyo qoryaha lagu jeexo ayaa lala imaan jiray. Fa yuudacu, waxaa lagu deji jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa ayaa lagu deji jiray markuu diinta ka laaba waayo. Fa yujcalu nisfayni, fa yujcalu, waxaa laga yeeli jiray, waayahay, rajulkii nisfayni, laba nis baa laga yeeli jiray wey. Saasaa mid la yeelaya markuu diinta ka laaba waayo, saasaa loo cadaabi jiray. Wayumshadu, midna waxaa loogu shanlay jiray, biamshaadilxadiidi, birta shanlayaasheeda waxaa loogu shanlay jiray, maa duuna laxmihi, maa bayna laxmihi, hilibkiisa iyo wacadmihi, laftiisa waxa ka dhaxeeya ayaa loogu shanlay jiray wey. Marka la yidhaha diinta ka laaban waayo, waxaa la soo qaadanayaa yaa birahan oo tallaalada iyo wixii lamida lagu xaaqa maaragtay yaa baa la soo qaadanayaa. Markaasaa sidaas baa lagu odhanaya, saas baa lagu odhanaya lafta waaye iyo hilibka meesha ka dhaxaysa, hilibkan kore iyo lafta inta ka dhaxaysa baa saa loogu shanlaynaya. Wayumshadu biamshaadi lxadiidi, birta shanlayaasheeda waxaa loogu shanlay jiray, maa duuna laxmihi, maa bayna laxmihi, hilibkiisa iyo wacadmihi, laftiisa wixii baynkooda. Maa yasuduhu daalika, cadaabkaas kama uusan reebi jirin, can diinihi, diinkiisa xaggiisa kama uusan reebi jirin wey. Cadaabkaasna diinkiisa kama uusan reebi jirin wey. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan madxu sabri, sabarka oo la ammaano, cala alcadaabi lagu sabro, cala addiini, waayo diinka korkiisana la isku cadaabo. Waxaa kaloo ku sugan iyo wacadamu iqraari caynilkaafiri waaye. Waxaa ku sugan madxu sabri, sabarka oo la ammaano, cala alcadaabi lagu sabro, cala diini, diinka korkiisana laysku cadaabahayo, haddana laysku ammaano yaa waayahay calaa cadami iqraari caynilkaafiri, gaalka ishiisa oo la qaboojiyo waaye la waayo, laysku ammaano, bitalafudi, ku dhawaaqidna ishiisa looga farxiyo, bikalimati lkufri, kalimatulkufrigana lagu dhawaaqo wey. Wain kaanat jaa'isatan, mid banan hadday doonta noqoto xinada markaas liligraahi, qasab daraaddiisay u bannaan tahay, ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. Nabigu marka wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, layatimanna, taam noqdee oo taam noqdee, haadaa kan alamru ee amarka ah, waa amrulislaamka, taam noqdee wey, xataa intii taam noqdee yasiira raakibu, qofka korsani ou ka socdo yaa min Sancaa, Sanca uu ka socdo, ilaa Xadramuudna uu socdo wey. Sanca waa madiinatun cadiimatun bilyaman, ilaa Xadramuudna waa mid u dhow wey. Laa yakhaafu, xaal uusan ka baqayna ou socdo, ilallaha, ilaahay maahan cid kale uusan ka baqayn, iyo wadiiba, dhurwey maahna wax kale uusan ka baqayn, dhurweygaasoo yakhaafu calaa khanamihi, arigiisa korkiisa uga baqayo. Ya xilligaasaa soo socda wey, oo qofku uusan ka baqayn yaa wax diinta ka fidnaya uusan ka baqayn, ee ilaahay unuu ka baqahayo iyo dhurweygaas oo arigiisa uga baqahaya bis uu ka baqahayo wey. Waay, walaakinakum adinku tastacjiluuna, waa dedejin dalbaysaan, dedejin baad dalbaysaan, xilligiina lama gaarin wey. Tadlubuuna alcajalata fi lumuuri wey, arrimaha oo la dedejiya dalbaysaan. Walikulli shayinna waxaa u ahaaday fii cilmillaahi, ilaahay cilmigiisa waxaa u ahaaday awaanun, waqti wey. Waidaa jaaa alawaanu, waqtigu hadduu yimaadana, yajiu, waa imaanaya. Marka waxaa laga wadaa wal macnaa waxa weye ana alislaama yacumu nawaaxiya, jihooyinka ayuu kala gaaraya. Waayahay, fayasiru lmusaafiru, musaafirku waa soconaya, laa yakhshaa axadan, xaal uusan ka baqayn oo yucadibuhu calaa iimaani, iimaankiisa ku cadaabaya. Waaya, walaa yaftinuhu, mid fidneeyana uusan ka baqayn, fii diini ku fidneeya. Falaa yakhaafu ila allaha tacaala, ilahay maana cid kale ka baqi maayo iyo dhurweygaas oo arigiisa uga baqayo. Waaya, wuxuu leeyay waqad waqaca, waa uu dhacay. Waayahay, waa dhacay amnigani kama akhbara bihi lmustafaa, Waqad waqaca maa akhbara bihi lmustafaa, Mustafa wuxuu sheegay waa u dhacay, kama akhbara, soo u sheegowna u dhaca wey. Facmal islaam, islaamkii waa faafay, wadahara, waanada muuqday, wasaara raakiba, wuxuu ahaaday laa yakhshaa, inuusan ka baqayn, man yaftinuhu, mid fidnaynahaya, oo wayasuduhu can diini, diintiisa ka baqahaya, oo wayasuduhu can diini, diinta ka leexinahaya, inuusan ka baqayn buu noqdo. Kaas rawahu, xadiidka Albukhaariy baa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed wawan xaal nabigu mutawasidun ou barkan yahay burdatan, macuus uu barkan yaha wey, burdadaas macuus uu barkan yaha baa nabiga u sheegana. Waqad laqiina min almushrikiina, gaalada xaggeeda xaal aan kala kulannay ayaana u sheeganay shidatan, dhibaato daran aan kala kulanna wey, haddaan nahay dadkii ducafaa muslimiinta ahay. Oo waaba kanuu fakaanuu waxay ahaadeen yulquuna Bilaalan kuwa u tuurahaya calaa qafaahu qoorqoor fii waqti dahirati, maalin weynta yaa waqtigeeda, waqtigaas dhexdiisa ayay qoorqoor u tuurahayeen. Wayajcaluuna calaa sadrihi, xabadkiisana waxay yeelahayeen asakrata alcadiimata, dhagax weyn. Wa kaanuu waxay ahaadeen yulquuna Khabaaban, Khabaabna calaa dahrihi, duudkiisa korkiisa ayay u tuurahayeen, cala naari, naarta korkeedayna ku tuurahayeen. Waayo wajacaluu Samiyata Umma Cimaarin, gabadhaa Samiye la yidhaahdo oo Umu Cimaar la odhan jiray, bayna jamalayni bay yeeleen. Wa adkhaluu fii qubuulihaana rumxan, waran bay geliyeen. Waayaha, radia allaahu tacaala canhum ajmaciina wey. Kabacdina waaba dhimataba wey, saad siirada ku oqon jirtaba. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdulah bn Mascuud inuu yidhi: lamaa kaana, markuu sugnaadaa yowmu Xunaynin, yowmu gaswati Xunaynin, waayahay Xunayn, yowmu lamaa kaana, markuu sugnaaday yowmu gaswati Xunayn, Xunayn duulimaadkeedii maalinteedii markuu sugnaado, maalintaas la gaadhay. Waan soo marnay inuu waxaanoo kale xoolaa in lasoo qanimaystay, waana kii soo marnaye. Aathara rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u dooray naasan dad filqismati, qaybta ayuu u doora wey. Oo haddee ghaswatu Xunayn yaa Shawaal bay ahayd wey, sanadii sideedaad waaye, oo fatxu Maka ciribteeda ayay ahayd. Dad marka fatxu Maka ku soo islaamay oo iimaankooda uusan xoog badnayn yaa ayaa nebigu sal allahu alay wasalam waxaanoo kale xoolaha u siiyey si iimaankooda uu xoogaabo. Waa kanoo faacdaa nabigu Alaqraca bna Xaabisin, Aqraciyo ina Xaabis ahay, mi'atan, 100 buu siiyey oo min alibili, geel ah. Wa acdaa Cuyaynata bna Xisnina mila daalika, intaasuu 100 kale uu siiyey. Wa acdaa nabigu naasan dad oo min ashraa'ifi lcarabi, Carabta kuwooda sharafta leh ka mid ahna yaa ayakana wuxuu siiyey mi'atan, 100 uu siiyey wey. Wa acdaa naasan dadna wuxuu siiyey oo min ashraafi lcarabi, Carabta kuwooda sharafta leh ka mid ah, mi'atan, ayakana 100 100 uu siiyey wey. Wa aatharahum, Carabtana waa u doora nebigu yowmaidin, maalintaas, fi lqismati, qaybta ayuu u doora wey, qaybta ayuu u doora wey. Waaya, oo raggii ansaarta ahay oo Madiine ka yimaaday wax ma uusan siin. Nimankan mar uu soo islaamay ayuu nebigu ku tuuriyey sala allahu calayhi wasalam 100 100 geela wey. Waaya, waadiiga ogeedu hadda nebigu sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey oo waaya waa kii yidhi: qofka xoolaha waan siinayaa asagiioo dadka aanan wax siina la ii jacayl badan yahay. Waxaan u siinayaa kuwan, waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay uu naarta ku kufiya ayaan ka baqayaa. Innii la ucdi rajula baan siinayaa wagayruhu axabu ilaya minhu, waaya makhaafata an yakubahu llahu fi naari, naarta Ilaahay inuu ku kufiyo, calaa wajhina uu kufiyo aan ka baqahaya wey. Macnaha inuu diinta soo geli waayaan ka baqayaa ee uu saas ahlu naar ku noqdo. Marka xoolahan aan siinahayo islaamka ayaan ugu soo dumhayaa buu yidhi wey, islaamkaan ugu soo dumhayaa buu yidhi. Fiiri marka, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, nin aan qumanayn yaa oo magaciisa lagu sheegay Mucatib ibnu Qushayr baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, ina haadihi midaan la qismatun, waa qayb oo maa cudila fiihi, aan lagu cadaalo falin.
Wamaa uriida bihaa aanan looga jeedin wajhullaahi, Ilaahay ridihiisa aan looga jeedin wey. Ilahay raalli uu kaa noqdo, Ilahay raalli ha kaa noqdana aan laysku lahayn wey. Anaa maqlaayuu yidhi waaye ninka xadiidka noo wariya waa Cabdullahi bin Mascuude wey. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, la ukhbirana rasuula, rasuulka Ilaahay u sheegay sala Allahu calayh wasalam waxaa tiri wey. Faataytu nabiga ayaan u imaaday, fa akhbartuhu nabiga waxaan u sheegay bimaa qaala ninkaasi wuxuu yidhi. Fatagayara wejhu, nabiga wejigiisa waa doorsoomay, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday ka sirfi, rinji oo kale ilaa uu ka ahaaday, rinji guduudan oo kale ilaa uu ka ahaadaba wey. Uma qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: faman yacdilu, yaa cadaala falaya, in lam yacdil illaahu, Ilaahay iyo warasuulu, rasuulkiisu haddaysa cadaalo falin, yaa cadaalo samaynhayuu yidhi. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yarxamullaahu Muusa, nabiyullah Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya waa la dhibay, yaa biakara wax ka badan min hadaa, dhibkan wax ka badan ayaa la dhibay, fa sabara, waa sabra wey. Anna waa sabrahaya. Sawaata la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli waaye. Nebigu nebigan buu isku sabrinayaa. Awalna waa kii Nabiyullahi Nuux isku soo sabriyey waaye, ayakana ululcasmiga ku jiraan. Qultu markaasa waxaan: laa jarama, waxaa xaqiiqo ah haddaan Cabdullahi bin Mascuud ahay, laa arfacu ilayhi, nebiga inaan usoo kor yeelaynin, bacdahaa maradan bacdigeed, xadiidan sheeko wey, sheeko oo kuwa munaafiqiinta ka dhacahaya yaa mar damba nabiga u keeni maaya sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu saas u yidhi hadda wuxuu arkay nabiga sala alla alay slam oo warkii loo soo sheegay ku dhibaatooda ayuu arka wey, ilaa wejigiisii shariifka ahaa uuba iska bedelay ooba uu noqdaba yaa rinji guduudan oo kaleba uu noqdo wey. Marka dhibka hadda waxaa soo gaarsiiyey nebiga, waxaa dhibay ninka hadalka soo gaarsiiyey mugsoontaa. Haddaan loo sheegi lahayn warkan uusa soo gaareen, dhibkan lama uusa kulmeen. Muttafaqun calayh. Qowluu ou yidhi kasirfi ou yidhi, huwa isimkaasi bikasri saadi, saadka oo loos dhigay ayuu ahday, almuhmalati wey sirfi, wa huwa sirfiguna sibqun waa rinji axmaru gaduudan wey. Wallahu aclam, allahuma salli calaa.